Asalaamu calaykum asxaabtooda, salaamaya. Aniga Axmed Yuusuf Qamaan. Halkaad iga socotaan pagekayga Axmed Yuusuf Qamaan, YouTube-kayga Engineer Qamaan, sidoo kale TikTok-kayga Engineer Qamaan. Labadan computer aan rabaa inaan sharing u kala sameeyo. Arday badan ay soo weydiiyo, "Ustaadow, documenti computer ku jira computer kale ma u diri karaa?" Yes, laakiin shuruudda waxa weeyaan hal network inaad waa isticmaali kartid. Hal network waxaan ka wadaa, xafiiskaaga haddii ku wada jiro Hormuud, waad u share garayn kartaa, laakiin haddii computer qaar Hormuud ugu jiraan, qaarna Somtel ugu jiraan, not sharing, ma samayn kartid sharing. Sa arkaysid, labadan computer ayaan inoo shidi doonaa, kadibna waxaan ku samayn doonaa sharing. Aan isla socono videogana, meel fog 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 aan la arkaynin gaarsiiya. Asxaabta, waxaan isfiirin doonaa computerkan sawir inoogu jira ama document inoogu jira inaan intaan ka soo qaadno, aan computerkan kale aan ku shubno. Yani file sharing ayaan samayn doonaa ama document sharing saa u naqaanaba ayaan samayn doonaa. Okay, waxaan samaynaa koowaad, computerka waxaan u furi doonaa nearby sharing wax la dhaho. Kanna sidoo kale waan u furaynaa. Qaabkan ugu furayna markaa fiiriyo, qaybtan searchka waxaan ku qoraynaa near. Near un haddaad qortid, waa kan nearby sharing settings. Kanaan click dhihi doonaa. Okay, halkaas waxaan ka dhigaynaa everyone nearby, yani qof walba ii dhow, yani inaan u duuri karo wixii aan u baahdo. Okay, kan kale aan nimaadno. Isagana qaybta searchiga waxaan ku qoraynaa near. Okay, near waa kan, nearby sharing settings. Okay, isagana waxaan ka dhigaynaa everyone. Haddaan isaga everyone ka dhigan oo offkaas haddaan laga qaadin oo everyone laga dhigin, yani waxa weeyaan lama helayo, uma diri karto waxba, isna waxba kuma soo diri karo. Hagaag, iska xir. Marka hadda waxaan rabnaa markaa sawir ayaan diri doonaa. Example, videogan tijaabo, videogan ayaan u diri doonaa. Okay, yes, videogan ayaan rabaa inaan u tuuro computerkan aan tuuro. Okay, maxaan samaynaa markaa? Videoga ayaan right click dhahaynaa, videoga ayaan right click dhahaynaa. Okay, waxaan dooranaynaa markaa share with. Share with ayaan la wadaagaynaa. More options dheh. Okay, more options aan dhahaynaa. Okay, nearby waa kan, kanaan rabnaa. Okay, laptopka waa kan. Markaa magaciisa waxaa la dhahaa HP. Xagge laga ogaanaya? Magaca kugu qoran xagge laga ogaanaya? Waa kan. Okay, waa kan HP, saa arkaysaan, waa ka HP. Meesha uu geli doonana waxa weeyaan waa download. Downloadkaas ayaan hadhow ka raadsan doonaa. Okay, HP waa kan, click aan dhahaynaa. Waa kan. Marka sharing to HP waa loo share garaynaya. Marka waa inuu accept gareeya, waiting for HP to accept it. Waa kan. Marka waxaan leenahay marka save. Okay, qaybta notification ku geli doonaa. Okay, waa kan. Yes, click dhe marka. Yes, uu wadaa received. Okay, waan sugayna marka intuu dhammaynayo. Okay, waa boobsiis weeyaan markiiba. Okay, hadda marka xaguu galay? Wuxuu galay qaybta downloadka. Okay, qaybta downloadkan aadi doonaa. Download, yes, waa kan videogi HP. Okay, yani videoga documentiga halkan noogu jiray, documentiga halkan noogu jiray aan kan ku shubnay. Marka qaabkaasaad u samaynaysaa sharing haddaad u baahataan. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.